Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaan booqasho ku tagnay deegaanka Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Bulshada ku nool deegaankan ayaa waxay noloshoodu ku tiirsanayd dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha, balse waxaa gebi ahaanba saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay dalka. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Yoontoy oo la hadlay telefishinka Jubbaland ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay abaarta.
Laan abaar.
Laan abaar.
Haa.
Marka ma xoolo dhaqatahayd mise beerley?
Xoolo dhaqataan ahay.
Xoolahaagu maxay ahaayeen?
Xoolahayga lo ay ahaayeen, hal sacay ahaayeen. Waa iga dhammaadeen.
Dhammaantood?
Haa, xabadda hal xababa iima joogto.
Waan gartay.
Baahi iyo dhibaato waa jirtaa. Cirkiina roob malo, beer ma la falanayo. Maxaa la cunaa marka? Carrada maa la cunaa?
Halkana kusoo barakacay.
Halkaan aan iskoo galnay annakan.
Waan gartay.
Haa, de dhibkaasaa nahaas.
Nolosha meeshan ka
Nolosha inta dee nololaan bada iga rabnaaba. Haa.
Xaaladda caafimaad ee halkan ka warran.
Waxaasoo dhanba waad iiga rabnaa. Anaga waxaan tala faro ku haynaba maleba.
Meel cidlaad fadhida.
Meel cidlaan fadhinaa, bannaankaana iska fadhinaa bustaan.
Dadka walaalaha ee maanta dabka caawa idiin shiday.
Haddii cawada kiilo iyo shantoo kiilo ahna, alxamdulilah waay. Haa.
Dadkaas maxaad ugu duceyn lahayd maanta?
Daco wixii Ilaahay naga soo qaada ay saasayba ku ducooysan yihiinba. Haa, kheyr Allaha siiya. Haa.
Waxaan ka soo barakacay Laan Abaar.
Waan gartay. Bal ka waran abaar baan baa dalka ka jirta.
Abaar.
Idin saamaysa?
Abaarta si xoog lahay noo saamaysay. Waxaan lahayn oo lo bay ahayd waa dhammaadeen.
Waan gartay.
Neefaf ariyo toban tobanaa noo soo hartay. Waxaan u soo barakacnay marka meesha noloshii biyaha leh.
Waad soo raadsateen?
Ayaan soo raadsanay.
Waan gartay.
Marka dee kaalmaan u baahannahay.
Yoontooy baad timaateen.
Yoontoy timaanay.
Bal ka waran sidii laidin soo dhaweeyey, xaaladdiina hadda ku
Dad walaalaha annaga u nimid. Waana soo dhoweeyeen, waana dejiyeen. Wixii saa'id ahna dee waxaan ka sugaynaa Ilaahay iyo aadmiga nala dhashay.
Miyaad xanuunsata adiga?
Haa.
Xaggee laga hayaa?
Simahan waxay ku bilowday inta ku wad.
Yacni waa ku xanuunayaan?
Haa.
Marka ma xanuun asalkaaga hore aad qabtay baa mise wax hadda?
Maya, 3 bilood ay xanuunayaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Xaaladda caafimaadka deegaanka ka war.
Maya, ma leh.
Caafimaad ma laha?
Ma leh.
Bataatan baa xarun caafimaad?
Ma leh.
Marka daawooyinka iyo waxyaabaha u baahataan gargaarka degdega ah xaggee ka heshaan?
Waxaan ka helnaa Kismaayo iyo meelaha noo dhudhow.
In yacni magaalo kale aad u safartaan?
Haa.
Laakiin deegaanka caafimaad ma leh?
Maya.
Dadka hay-adaha caafimaadka qaabilsan iyo kuwa kale gargaarka bixiya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa wax walba oon u baahannahay inay noo qabtaan. Dhanka caafimaadka, dhanka daawada, dhanka raashinka, dhan walba waxaan u baahannahay inay noo qabtaan.
Thank you, aad mahadsan. Waxaan rajaynaynaa in codsigiina.
Cabduqaadir Axmed Cali, telefishinka Jubbaland, deegaanka Yoontoy.